Qalbigaaga hagaaji, xasadnimadii ka bi'i oo ka bi'i maaragtay waxyaalihii istutuskii iyo riyadii iyo waxyaala cudurrada xunxun oo dhan ka saar, ka sifee, si uu markaa uu usoo baxo cilmi wanaagsan oo waxtar lahoo nacfile uu maarata uu qalbiga u galo. Saas yeel. Yutayabu lqalbu, qalbigii baa la hagaajin, lilcilmi, cilmigaa loo hagaajin si uu cilmigu ufadhiisto, kamaa tudayabu lardu, ardadii sida loo hagaajiya, lizaraacati, zaraacada darteed. Wayanbagii, waxaa haboon, an yatawaadaca licilmihi, cilmigiisa inuu u tawaaduco. Cilmigaad baratay soo maaha, ha isku kibrinino, madaxa kor u taagine, cilmigaas u tawaaduc. May waan khalday. Wayanbagii, waxaa haboon, an yatawaadaca, inuu tawaaduco ardaygu, limucallimihi, mucallimkiisa inuu u tawaaduco, indhaha ku taagin, hadalka ku taagin, garabka uusan ku adkaynin, ganafka uusan ku dhufanin. Ya qof wax baray oo mana kule oo galad kule inuu yahay ardaygu waa inuu ogaado. An yatawaadaca, waa inuu tawaaduco, limucallimihi, mucallimkiisa, oo wayata'adaba macahu, maciisa uu ka edebsado. Wain kaana asgara minhu sinan, hadduu doono macalinkiisu ha noqdo mid isaga ka yar, da ahaan mid ka yarba ha noqdee, maadaama isaga mucallimkiisii uu yahay oo uu qur-aankii barahayo oo cilmigii uu barahayo, waa ka weynahay oo anaa ka mudan inuu dhaho ma ahe, waa inuu mucallimkiisii ka edebsado. Wain kaana asgara minhu sinan, habay ahaado mid da'da ka yar, wa aqala shuhratan, xagga aqoontana ka yar, wa nasaban, xagga nasabka ka yar, iyo wa salaaxan, xagga salaaxa. Oo waxaa lagu leeyahay ardaygaagu hadduu kaa yar yahay aad wax ka baranayso, xurmo iyo edeb buu kuu leeyahay, xataa haddaad adigu ka magac dheer tahay, aqala shuhratan wa nasaban, xataa haddaad adigu nasab ahaan aad ka sarrayso oo adiga meel madax iyo hebelow iyo aad ka soo jeedo, wa salaaxan, xagga wanaagga iyo qiimaha haddaad xataa adigu aad kaga sarrayso, ka tawaaduco, macalinkaagii ka edebsaa lagu leeyahay. Iyo wakayri dalika, waxaas iyo waxaan ahayn, yani salaaxa hadda aan soo sheegnay iyo wakayri dalika, yani intaas keyrkeed haddii aad adigu kaga sarrayso, u tawaaduco, macalinkaaga ka edebsa baa lagu leeyahay. Wayatawaadacu, wuu tawaaducayaa, lilcilmi. Marka tawaaduca maxaa keenaya? Wayatawaadacu lilcilmi, cilmigan uu ardaygan uu macalinka ka baranayo ayaad ardayga u tawaaducaysaa. Adiga nin madaxweyne baad tahay, nin wasiira baad tahay, nin taajir ahoo hanti badan baad tahay oo dadku ka wada haybaysan hayaan, laakiin maxaad wax ka baranaysaa? Ninkaa hooseeya oo miskiina oo arday ah oo maaragtay yani yaad wax ka baranaysaa. Waxaad ku qasbanaanaysaa inaad u tawaaducdo cilmigan uu ku barahayo, inaad u tawaaducdo ayaa laga rabaa. Fabitawaaducihi, tawaaduciisa qofkan ardayga ee wax baranaya, tawaaduciisa lilcilmi, cilmiga uu u tawaaducayo, ayuu yudrikuhu ku gaarhayaa cilmigii. Cilmigii wuxuu ku gaarayaa tawaaducan uu cilmiga u tawaaducay ayaa adigana cilmigii kuugu xasilhayaa. Laakiin cilmi aad madaxa ka taagaysa, ninkii kubarahayayba aad madaxa ka taagayso, ya aad quursanayso, aad maaragtay hoosta aad ka lacnadayso, hoosta ka habaarayso, maxaa de cilmigaa nacfi kuma yeelanayo? Muxuu nacfi kugu yeelan? Markaad u tawaaducdo macalinkaagii, cilmigan uu ku barayo u tawaaducdo, markaasaad cilmigii gaadhaysaa, cilmigii nacfi kuu yeelanaya. Waqad qaaluu, waxay yidhaahdeen: alcilmu xarbun lilfata almutacaali kasayli xarbun lilmakani alcaali. Alcilmu, cilmigu, xarbun, dagaal weeye, lilfataa, ninkii dhalinyarada ah buu la dagaalamaya, almutacaali, ee iskor yeelhaya, kor madaxiisa u qaadahayay, kibirka ku jiray yuu ka kibrayaa. Hada ninka wax barayuu ka kibrayaa. Waayahay, cilmigaad baranaysaa, cilmigama waxaa ku barahaya banaanka iyo dabayshii maa ku baraysa? Soo ninkan kada cilmiga aad baranaysa soo ninkan kuma jiro. Ninkan markaad u tawaaducaysa, cilmigi waa u tawaaducaysa, ya cilmigii ayaa u tawaaducaysa. Marka yani qof madaxa taagahaya qofkan kada cilmi uu ka baranhayaay ma ay jirto weeyaan, ma ay jirto. Ma fahamteen? Qofkan aad wax ka baranaysa, haddii aad quursanayso, haddii aad ka santaagayso, haddaadan isaga aadan rabin, cilmigiisna waxba ku tarmayo wey. Alxarbu, alcilmu, cilmigii, xarbun, dagaal weeye, lilfataa, dhalinyaro ayuu dagaal u yahay, almutacaali, oo kibiraho kor yeelaya, kasayli, sida daadka oo kaleeto, xarbun uu yahay xarbi, lilmakaani, makaankii, alcaali sarreeyey. Biyaha waad aragteen hadda markay qulqulahayaan gurigeena aan joogno, waa kaa inta xagga kasoo qulqulaan bay xagga qulqulahayaan. Biyuhu may xagga qulqulaan? Uma qulqulahayaan, lianna meeshii hooseysay marhayaan. Marka macallin ardaygii macalinkiisa u tawaaducana, cilmigiisi saasuu u gelahayaa. Sida biyuhu meesha kore aynan u fuulaynine xagga hoose ay ugu qulqulahayaan, yaa cilmigiina qofkii tawaaducahayay uu u gelayaa oo ka intifaacsanayaa, qofkii madaxa taagahayayna uusan waxba uu taraynin weyaan. Marka qofka macalinkaaga inaad xurmo iyo qadarin iyo aad u leedahay, adabsi aad ka dhibsanayso, saas laga rabaa. Wayanbagii, waxaa haboon, An yanqaada inuu uhogaansamo limucallimihi, mucallimkiisa. Mucallimkiisa markuu adeegsado, waxaa iisoo yeel, waxaa iisoo yeel yidhahda, inuu uhogaansamo. An yanqaada inuu hogaansamo limucallimihi wayushaawirahu, inuu la tashado macalinkiisa, fii umuurihi, umuurtiisa. Mucallimo, waxa iyo waxaas ila soo gudboonaaday, maxaan sameeyaa, uu yidhaahdo. Wayaqbala, inuu aqbalo oo qawlahu, macalinka qowlkiisa inuu aqbalo. Kalmariidi, sida qofka mariidka ahe, alcaaqili, caqliga badan, yaqbalu, uu aqbalahayo, qawla abiibi, macalinka, qawla abiibi, dhakhtarka qowlkiisa, annaasixi, ee maarata naasixa ah, alxaadiqi, ee aqoonta badan. Wa hada awlaa, kana ka awleysan. Waxaa lagu leeyahay ardayga waa inuu noqdo mid macalinkiisa u hogaansama, la tashada, aqbala qowlkiisa, sida qofka xanuunsan ee caaqilka ihi uu u aqbalahaya ninka dhakhtarka ahee naasixa ah ee isaga wax la doonahaya, aqoontana leh, sida aad u aqbalayso. Nin dhakhtara haddii uu hadda kula taliyo, ku yidhahdo waxaa iska daa, dhib bay ku keenaysaa, waxaa iska daa, dhib bay ku keenaysaa, waxyaalaha iyo waxyaalaha samee, aday ku anfacaysaa, soo ma aqbalaysa? Waad aqbali, laakin waad ku qasban tahay inaad aqbasho wixi. Sidaas oo kaleeta waa inaad ardaygaaga, macalinkaaga aad la noqoto qof la tashada oo u hogaansama awaamirtiisa iyo waxa uu ku farahayo, maarata inaad noqotaa laga raba. Laakiin haddii aad dhakhtarkii ku gacan saydho, hadii yeelkadaada baa lagu dhihi sooma, daawadii uu ku yidhi maaragtay iyada isticmaal, haddaad isticmaali weydo daawo kale aad isticmaasho, taladii uu ku bixi uu ku siiyey haddaad intaad diiddo tala kale aad maaragtay aad adigu jeebkaada kala timaado, adile waay, adi unbaa ku dhakhtar waayo oo ku caafimaad waaye soma. Marka sidaas weeyaan oo wuxuu ku leeyahay sheekhu, waxaa haboon an yanqaada limucallimihi, mucallimkiisa uu hogaansamo, wayushaawira, uu la tashado, fii umuurihi, umuurtiisa, wayaqbala qawlahu kalmariid alcaaqili, mariidka caaqilka oo kaleeto, oo kalmariid alcaaqili, mariidka caaqilka ahe, yaqbalu, aqbalahaya, qawla abiibi naasixi, dhakhtarka naasixa ah qowlkiisa su u aqbalahayo, alxaadiqi, aqoonta wey. Wa hada awlaa, kanaa kaga sii awleysan inaad macalinkaaga qowlkiisa aada maqasho ayaa kaga sii awleysan. Fasl. Walaa yatacallamu, ma baranhayo, ilaa miman qof mooye. Walaa yatacalamu, wax kama baranhayo, ilaa miman qof mooye, kamulat, ay kaamil, ay dhamaystirantay, ahliyatuhu, ahlnimadiisa uu ahlka u yahay inuu dadka wax baro. Qof inuu ahliyadiisii uu wax ku bari lahaa ee macalin uu ku noqon lahaa ay dhamaystirantay mooye, qof aan isagu mee heer kaa gaarin waxba kama baranhayo. Oo wadaharad, ay daahirtay, diyaanatuhu, diyaanadiisii, camalfalkii uu diinta ku camalfalhayay ay muuqatay, oo wataxaqaqad, ay rumowday, macrifatuhu, aqoontiisii, oo washtaharad, ay shuhrowday oy caan baxday, siyaanatuhu, ilaashimadiisa uu ilaashan yahay macaasida iyo xumaanta iyo muru'a la'aanta iyo waxa uu ka ilaashan yahay. Faqad qaala Moxamed ibni Sirin baa wuxuu yidhi, iyo wamalik ibni Anasin iyo wakayruhuma, waxay dhaheen oo min asalaf ka mid a: hada alcilmu, cilmigan isagaa, diinun, waa diin. Cilmigan kale aad baranaysaan waa diin. Ee fanduruu, fiiriya, canman ta'khuduuna diinakum, diintiina dadka aad ka baranaysaan, dadka beenaalayaasha iyo dadka muxuu ahaa bidcada ah iyo dadka maaragtay xunxunka ah ka baranaya diinka, saas wey. Fanduruu, fiiriya, canman ta'khuduuna diinakum, diintiina dadka ka baranaysaan fiiriya. Wa calayhi, cala almutacalimi, ninka mutacalimka waxaa waajib ku ah an yandura, inuu fiiriyo, mucallimahu, mucallimkiisa, bicayni alixtiraami, qadarin daymadeed inuu ku fiiriyo. Macalinka markaad fiirinayso, fiirintaadu waa inay noqoto fiiro xambaarsan ixtiraam iyo qadarin xambaarsan ay noqoto, ayna noqonin mid quursi iyo liidid ay ku sugan tahay. Saas wey. An yandura, inuu fiiriyaa waajib ku ah, mucallimahu, mucallimkiisa, bicayni alixtiraami, qadarin yani isheed. Wayactaqida, weliba uu ictiqaadiyo, kamaala ahliyatihi wa rujxaanihi calaa dabaqatihi, weliba macalinkaagu inuu yahay qofka wax ku barayaayo qofkii ay u dhammaystirantay ehliyadiisii uu wax ku bari lahayo, aqoontiisu ay isgaadhay, iyo wa rujxaanuhu calaa dabaqatihi, dadka isaga la dabaqada ah ee dadka isku leebelka yihiin inuu ka sareeyo, waa inuu arrinta iyada ictiqaadiyo, arrinta iyada ictiqaadiyo. Ee haddii uu ictiqaadsan yahay macalinkiisu inuusan waxba garanaynin oo nin iska liita uu yahay oo uu tacliimtiisii uusan qaabilsanayn, hade wax maxaa ka baran, wixiisa kuma degaayeen. Waa inaad ictiqaadsan tahay inuu macalinkaagu ay u dhamaystiran tahay. Waxyaalo badan way dhacaan hadda oo yani qofka ardayga ah markii uu macalinku usoo galo meelaha qaarkood ay ardadu ama kala dareerahayaan ama ay kasii jeedsanayaan. Qofka maxaa laga faa'idaysan? Hadhowna imtixaan buu kugu keenahayaa wixii Imtixaan buu kuu keenaya, markaasuu ku cadowsan, adigana waad cadowsan. Arday iyo macalinkiisa oo cadow isku ah maxay kala faa'iidahayaan? Way islacnadahayaan. Waa kaas. Marka saas wey, wuxuu ku leeyahay waxaa waajib ku ah ardayga inuu macalinkiisii il raxmadeed ku fiiriyo iyo il ixtiraam, inuu ictiqaadiyo macalinkiisu inuu yahay ay dhammaystirantay ehelnimadiisii uu waxbarida uu ehel u ahaa, iyo wa rujxaanahu calaa dabaqatihi, dabaqadiisa uu ka xoog badan yahay oo ka sarreeyo, fa inahu aqrabu ilaa intifaacihi bihi, ina macalinkaas iyo cilmigiisa uu ku intifaacsado ayaa u dhow markaas. Wa kaana bacdu lmutaqadimiina, waxay ahaayeen dadkii mutaqadimiinta ahaa ee horeeyey barhkood waxay ahaayeen, idaa dahaba haddii uu tegahayo ilaa mucallimihi, mucallimkiisa hadduu u tegahayo, tasadaqa bishayin, intuusa macalinkiisa u tegin buu muxuu sadaqaysan? Shay buu sadaqaysan. Yuu ku sadaqaysan? Hada miskiin iyo cid kaleeta ayuu ku sadaqaysan. Muxuu dhahaya markaas? Wuu sadaqa, yani inuu macalinkiisi buu u socdaa oo inuu wax ka soo barta uu doonahayaa, sadaquu la sii baxaya. Muxuu dhihi marka? Waqaala, wuxuu dhihi jiray: "Allahuma astur, ilaahu iga astur, cayba mucallimin, mucallimiinta mucallinkayga ceebtiisa, cani." Ma qof aan ceeb lahayn baa jira? Qof la arkaaba ceeb waa leeyahay. Mar hadday saas tahay, ilaah mucallinkayga ceebtiisa iga astur buu wax u sadaqaysan jiray. Walaa tudhib, ha tagsiinin, barakata cilmihi mini, cilmigiisa barakadiisana ilah hay dhaafinin. Yani macalinkan cilmiga laga baranayo barakuu leeyahay, barakadiisa allow ha idhaafinin, saas dhihi jiray. Walaa tudhib, allow ha tagsiinin, barakata cilmihi, cilmigiisa barakadiisa, mini, aniga haiga tagsiinina, igu anfac weeya. Wa qaala Rabiicu, Rabiic wuxuu yihi, saaxibu Shaaficiy, imaamkii Shaafici ahaa saaxiibkiisii Rabiic la dhihi jiray, raximahum allahu tacaala, ayaa wuxuu yidhi: "Majtara'tu, ma aanan ku dhiiranin, an ashriba, inaan cabo, ama an ashraba, inaan cabo, almaaa, biyo, washaaficiyu, Shaaficina, yanduru ilaya, aniga uu isoo fiirinhayo, haybatan lahu, haybe aan ka haybaysanhayo daraaddeed iyo xishood aan ka xishoonhayo daraaddeed ayaanan Shaafici oo isoo dhowrahaya aanan biyo taa u kaban jirin. Marka macallinku waa inuu qadarin iyo qiimo uu kula leeyahay iyo ixtiraam iyo xishmad inaad uhayso. Ee mucallin aad maaragtay habaarayso oo isna ku habaarahaya, xaggeed waxaad isaga keenaysaan oo cilmigiini au baraka ka gaari? Isaga ma barakaysna, adigana ma barakaysnid. Marka meesha daal baa kala xasilaya saas. Majtara'tu, ma aanan ku dhiiran, an ashriba, caba, almaa, biya, washaaficiyu yanduru ilaya haybatan minhu. Warawaynaa, waxaanu werinay, can amiiri lmu'miniina, muminiinta amiirkoodi waxaan ka werinay, Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu, qaala inuu yidhi: min xaqi alcaalimi, qofka caalimka ah xaqiisa, min xaqi alcaalimi calayka, haddaad tahay ninkii ardayga ahaa, caalimka xaqiisa waxay weeyaan uu adiga kuu leeyahay, an tusallima cala annaasi caamatan, dad isagoo maaragtay meel fadhiya iyo xalqadiisii isagoo jooga markaa u timaado, si guud ahaan inaad u salaamto dadka, si guud ahaan inaad u salaamto, inaad salaamto. Min xaqi alcaalimi calayka, caalimka xaqa uu kugu leeyahay, an tusallima, waa inaad salaamto, cala annaasi caamata, si guud ahaan dadkii uu la joogay inaad ula salaamto. Watakusahu, aad ku gaar yeesho isaga, duunahum, ayaga sokadooda, bitaxiyati, taxiyada gaar ahna waa inaad isaga ku salaamto oo markaa isaga u timaado aad sida markii hore majliskii baa si guud u salaamtay, markii dambena isagii baa si gaara aad u salaamaysaa. Wa an tajlisa, waa inaad fadhiisato, amaamahu, hortiisa inaad fadhiisato, macalinka hortiisa inaad fadhiisato, si aad wejigiisa, miithaalkiisa, afkiisa, waxyaalaha uu tamsiilinhayo aad adiga aad maaragtay aad wejiga aad u daawanayso, aad u arkayso, waa inaad hortiisa fadhiisato. Eedan qadaadka u sii dawin, intaad ka sii jeedsato aadan qadaadka u soo duwin, ma qadaadkooda wax ku arki. Walaa tushiiranna, ha ishaarin, walaa tushiiranna, ha ishaarin, cindahu, agtiisa, biyadika, gacantaada wax ku ishaarin oo gacantaada wax ku fiiqin markaa macalinka hor fadhido. Walaa takmizanna bicaynika, ishaadan ha iljabinin. Walaa takmizanna bicaynika, ishaadana ha jabinin oo maarata ha iljabinin oo qof kale adoo maarata la hadlaayo ha u iljabinin qof kale. Walaa taquulanna, ha dhihin, qaala fulanun khilaafan liqawlihi. Walaa taquulanna, ha dhihin, qaala fulanun, hebel wuxuu yidhi, khilaafan liqawlihi. Macallinkaaga war buu kuu sheegay, arrin buu masalu ka hadlay, sibuu yidhi oo warkiisii uu ku socday. Wuxuu ku leeyahay adiga intaad la hadasho ha dhihin hebel baa sidaas yidhi, qowl qowlkiisii khilaafsan, qowl qowlkiisii khilaafsan, hebel baa saa yidhi ha ku dhihin. Walaa taktaabanna, ha xamanin, cindahu, agtiisa, axadan, qof ha ku xamanin. Daxantu si guudba xaaraan bay utahay, sooma uma banaana, laakin wuxuu ku leeyahay sheekhaaga agtiisa markaad joogto cid ha kale ha xamanin. Walaa tusaarir fii majlisihi, majliskiisa markaad fadhidana qof waxa, walaa tusaarir fii majlisihi axadan, Qofna ha ku siraysanin majliskiisa dhexdiisa, qof kale dhegta wax u saarino, hoos ha u wada hadlina. Walaa ta'khud ha qaadanin, walaa ta'khud ha qabanin bithawbihi, maradiisana ha qabanin buu kuleeyahay, ama isagoo kacaya ama si ay noqotaba maradiisana ha qabanin buu kuleeyahay. Walaa tulixa calayhi, ha ku celcelinin, idaa kasala, idaa kasila, marka uu daalan yahay ee wax akriskiisii iyo wixii uu akrinayay iyo uu ku daalanayay ama sidiisaba xaaladiisa fahmo aynan habboonayn, marka iyada ana su-aasha ha ku celcelinin. Walaa tulixa, ha ku celcelinin caleyhi korkiisa, idaa kasila, markii uu daalan yahay, caajisan yahay wey. Walaa tucrid, ha ka jeedsanin macallinkaaga intaad wax ka barato, gaf intaad usiiso dib dambe hakugu soo noqon waayno, haba ka tegin weeyaan. Walaa tucrid, ha ka jeedsanin macallinkaaga, ha ka jeedsanin, ay laa tashbac, ha ka dhargin, min tuuli suxbatihi, suxbadiisa dheeraanteeda ha ka dhargin, yani ha ka tegin. Oo macallinkaagu waa inuu noqdo mid had iyo jeer suxba iyo wale iyo qalbi samaan aad u hayso ha noqdo, ayuusan noqonin nin intaad mar wax ka qaadatay aad ka jeesatay. Calal aqal inaad usoo ducayso, inaad qalbiga ku hayso, sidaas wey. Walaa tucrid, ha ka jeesanin, ay laa tashbac, ha ka dhargin, min tuuli suxbatihi, suxbadiisa dharkeeda maaragtay ha ka dhargino, yani in badan inaad la joogtay daraaddeed ha uga hajirin waay. Soma marka xadiidkan ee yani oo laga wariyey Cali bn Abi Talib hadda kaan kasoo baxnaya, sheekhu wuxuu leeyahay waa daciif, daciif jiddan ah ayuu maaragtay, waa daciif buu leeyahay, oo dacfigiisu uu yahay ilaa meel u gaarsan yahay jiddan ah wey. Wayanbagii, waxaa haboon, an yata'adaba, inuu edebsamo ardaygu, bi haadihi alkhisaali, khisaashan aynu soo sheegnay inuu ku edebsamo, allatii taasoo arshada ilayhaa uu ku irshaadiyey Caliyun Cali, karama allahu wajhahu, wejigiisa Allah karaameeye. Karama allahu wajhahu iyo radia allahu canhu, tee habboon in loogu duceeyo qofka? Radia allahu canhu baa ka qiimo badan. Karama allahu wajhahu Cali haddii la yidhaahdo, markii la barbar dhiga radia allahu canhu, hoosu dhigid oo kale waa inaad Cali aada hakratay ducadii aada u ducayn lahayd ee Ilaahay uu asxaabta uu maaratay uu ku sheegay inuu ka raali noqday, aad ka gaabisay, aad ka soo reebtay. Karama allahu wajhu. Radia allahu canhu ayaa ka xoog badan. Laqad radia allahu can lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajarati somaali. Laqad karama allahu wajhahu ma soo aroorin iyada karama allahu wajhahu. Marka saa daraaddeed Qur-aanku miduu ku soo arooray ayaa sax ah. Marka arrintani waa hoosu dhigid bay ku noqonaysaa Cali, isaga oo dhanka kalena laga wato markaa in Cali si gaar ah oo ka baxsan muxuu aha asxaabta kale isaga loola macaamilhayo, oo yani karama allahu wajhahu inay ka fiican tahay radia allahu canhu, saas baa yaa dadka qaarkood laga yaaba inay umaleeyaan, laakiin radia allahu canhu baa ka xeel dheer oo xagga duca ahaan iyo maaragtay Qur-aankuna uu kusoo arooray, saas wey. Marka saas weeyo, wuxuu yidhi waxaa habboon aadaabtaa uu Cali uu sheegay inuu qofku uu wayanbagii an yata'adaba bihadihi alkhisaali, khisaashan iyada ah inuu qofku ku edebsamo, alatii arshada ilayha Caliyun karama allahu wajhu. Wa an yarudda, inuu celiyo, haybata shaykhihi, shaykhiisa wax ka sheegiisa inuu radiyo. Ardayga saasa laga rabaa. Dadku hadday hade bani aadam yihiin, waa bani aadamka isku dhex jira, nin walbana khalad iyo waxyaala uu leeyahay. Haddii maaragtay sheekhiisii la xanto, isaguna uu meeshaa joogo, inuu ka aamuso oo la jixiyo dhinaca kale la qabto ma ahe, waa inuu difaaco isagu, inuu difaaco weeye, u yihahdo war ka taga sheekh, been baad sheegaysaa, uu difaaco wey. Walaa muxuu yihi? Wa an yarudda, waa inuu radiyo oo haybata shaykhihi, shaykhiisa wax ka sheegiisa, in qadara, haddii uu karo waayo markaas oo iyada arrinta iyadaa inuu radiyayo ay u suurtagelayso. Fain tacadara calayhi, hadday arrintaas ay ku adkaato oo aysan u suurtagelin, fain tacadara calayhi radduhaa, inuu diido oo uu ka radiya haddii aysan u suuroobaynin, faaraqa dalika almajlis, majliskaa isagaa waa ka kacahayaa, leanna sheekhaagii baa wax lagaga sheegahaya, lagu xumaynhaya, lagu caabeynaya, sooma? Marka majliskaa isaga ah inuu iskaga kaco markaas ayaa lagu waaninhayaa, saas wey. Marka waa saas oo qof kasta oo yani tan keliya oo sheekhaaga ah ma ahee, waxaa weeyaan si guudba shareecada dadka dhaleecaynhaya, wax ka sheegahaya, dadka sulaxada ah wax ka sheegahaya, shareecada dhaqankeeda liidahaya. Shareecada maxaa lagu liidi? Gacan baa la gooyaa, ma suurtagalbaa? Ruux baa la jildin, ruux baa dhagax lagu dili, ruux baa kan la yeeli. Shareecadii baa markaa lagu dhaleecayn, sooma? Taas oo kaleeto waa inaad difaacdo.
Haddaad difaaci kari weydo oo meeshaada suurtagal ku ahayn, iskaga kac baa lagu leeyahay. Markaas Qur-aankuna arrinta iyada waa ishaaro, waa ku hadlay Qur-aanku. Fain tacadara calayhi, haddii ay suuroobi weyda radduhaa, celinteedii sheekhiisa inuu difaaco, xantii la xamanayay uu ka celiyo, faaraqa dalika almajlisi, majliska isaga ah ayuu faaruqayoo ka tegahayaa. Haye, waa isrixrixdeen. Halkaasaan ku shesheynaa. Wallahu aclamu, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.